Waad soo baxdayba, Ilaahay baa kusoo badbaadiyay, wixii oo dhan waa laga yimid. Maxaa idin dhex maray Soomaaliya?
Halkan markaan imid waxaan ugu imid dad badan oo diyaarsan oo dowladdu soo dirtay. Baarlamaanka aad buu meeshan u yimid, madaxdii dowladdana rag badan baa ka yimid. Fahad Yaasiin wuu yimid, yar shaqo u joogay oo isaguna wasiirka cadaaladda Cabdixakiin Sheekh Xasan, oo laakiin aan shaqadaas markaa u soconay, shaqo kale usii joogay.
Isna waa joogay.
Meesha wuu joogay. Wasiirka duulimaadka Omar wuu joogay oo isagana dhinacay ka dirahayeen. Fahad Farmaajoa soo diray. Omarna ra-iisul wasaare waxaa soo diray Xasan Khayr yaa soo diray. Koox kale oo baarlamaanka ku dhex jirto, iyaguna baarlamaanka oo saaxiibo gaara ayaga lasi ahaa, iyagana waa lasoo diray. Waxaasoo dhan oo aad mooda in la yidhi hadduu qaar gafo qaar ha helo oo meelo badan la kala dejiyo intiiba.
Waa saas. Yaa dadaal badan sameeyey.
Yaa dadaal badan sameeyey. Qaarkood baan is aragnay. Dhowr jeer baan is aragnay. Tiimamka intoodii badnaa. Waxay mar walba igu lahaayeen oo iska raacsanaayeen oo loo soo dhiibay fariinta ay wadeen waxay ahayd raaligelin iyo inaan Xamar tagno.
Ku kaxeeyaan.
Inay Xamar geeyaan, magdhow la isiiyo, raaligelin la isiiyo, intaas lagu xaalo yaa yay intaas ka sinaayeen. Qaar waxay leeyihiin dowladda waxaan go-aaminay in magtaadii inaan bixino, waa isku qabanay qiimaha 10 milyan, 5 milyan, waxbaan nidhi adugu marka xagga saraan u badana. Qaarba waxbuu sheegaya ogta dilaalo badan oo kalena way sameeyeen oo Kenyaatiga dhexdooda qabqablayaal badanba oo kalea la diyaariyey.
La isku ururiyey.
Ma yara meesha. Marka waxaan ku yidhi may waxaad yeeshaan.
Fahad Yaasin ka mid maaha raggaad kulanteen?
Makhaayad baan isugu soo galnay. Aniga magaalada ma kala aqoon, meel la aanu qureex tagno oo show qoladan aan israacayno yay isku sii xidhnaayeen. Markaasaa la qureex baan halkaa u tagaynay.
Inamari.
Ha, aniga de nin meesha ku cusub baan.
Waa saas.
Haddii la yidhahda baabuurkan fuul, meesha aad la dhahaa waaban aadahayaa, waa magaalada dhexdeeda.
Aad iyo aad.
Marka makhaayad baan inaan soo galnay, qureex usoo galnay. Makhaayadii markaan fadhiisanay yaa waxaa noo yimid laba nin oo miduu Fahad Yaasiin yahay.
Anugu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagaxa iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raaligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaad caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay, Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo nafteedana haddii ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdiilay inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'idi lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan isa jira. Waxaan shil ayuu ahaa, sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadibaa Xamar uu ka tegey.
Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey, hebelaa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow, madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama caran karna, waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo drama iyo buuq ah.
Oo marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tiraan. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyada shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga books-keena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go-aan geesinimo inay qaataan. Maqaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo lafi midaan dhaho. Qalbi Dhagax hadda kahor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiis inuu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowlad Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kun shay lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin. Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raaligelinta, aniga shaksi aan kuu soo jeediyo inaad nin hadda waxna daystan waxna disho waa tahay, waa garaawis kartaa inuu iga garaabo guud ahaan ONLF iyo isagana waa rabaa. Haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kalsoonidaas intay go-aankaas qaataan, raaligelin ka qaataan, inuu qaato waa rabaa.
Waa maxay waxa aad ku qanacdeen ama warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay?
Waxaan maqlay in baa laga keenay Galkacyo area oo loo dhoofin la rabo in loo dhiibo Etoobiya. Marka aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Etoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeenu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu ihi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeedhay madax. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF. Dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa Inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto. Kolkaas wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaala. Yani waxa weeye, annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo, isagoo codsigiisaas arrinta uu ku adkaysta. Aniga halbaa i dhaaftay habeenka, ninka ii keen inaan idhaaho keen.
Unbaa iseegtay.
Intaasaa iseegtay.
Unbaa iseegtay habeenkaas.
Ha, marka haddii waxaa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anugu ka haya.
Marka madaxweynaha halkaa wada joogteen ee uu ninka society ku waramayey, madaxweynuhu markaa waa maxay? Ma wuxuu doonaya inuu caddeeyo waxa laamaha amnigu u sheegeen ninkaasi ku saabsan inuu maaragtay uu madaxda maadaama madaxda
Sidaasaan u qaatay horta kolkuu ii sheegay lees ninkanina wuu ku cadcadaa.
Arrinta uu sheegay.
Warkiisa ha wuu ku cadcad.
Maantay yaa codkii la wareejinayey baraha bulshada ka duubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe? Waxaan kaloo aynu fiirin doonaa waa maxay xogta uu xambaarsanaa codkaasi. Markaynu miisaano meelo badan aynu ka istaagno, muxuu inoo sheegayaa codkaasu? Marka arrintaa ayaynu bal si weyn u dul istaagaynaa oo markaasi aynu bal examine garayn doonaa waxa codkaasi u yahay, cidda duubtay, waxa ku jira iyo arrimaha. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii aynu ku bilowno codka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ee markaasi banaanka la keenay, waa cod xambaarsan xogo aada u tiro badan oo markaa la qarinayay. Codkaanu waa cod rumaynaya xogtii banaanka horay u timaaday ee ku saabsanayd shidaalkii Soomaaliya ee Turkiga markaa la siiyey, weliba in 90% Turkiga la siiyey, Soomaaliyana 10% la siiyey. Xogtaasi cod support garaynaya weeye, ama waa cod markaasi xaqiijinaya in xogtaasu ay run ahayd. Waxaana la damcay, sidaan wada ogsoonnahayba, in xogtaasi laga dhigo xog si qaldan loo fasiray, oo ayaamihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay dad leh khuburaynu nahay, heshiiskaasu ma ahan heshiiskii saxda ahaa, waa cost recovery-ga oo keliya iyo waxaasaa la sheegayay ayaamihii ugu dambeeyey. Dadkii hadlayeyna waxaa ka dhex muuqatay inay ahaayeen dad dhinac u raran ay yihiin. Markaas bal marka hore aynu balyar dhegaysano waxaa codkaasi uu Xasan leeyahay iyo waxaa ku jira, kadib ayaynu analysiska iyo cidda duubtay aynu markaa u imaan doonaa.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda wax na dhibaayo aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Codkan 27da ilbiriqsi ah ama sakan ah, markii aan si miir la u dhageystay marar aada u tiro badan, dhowr qodob ayaa iiga soo baxday oo uu xambaarsan yahay codkaani. Marka ugu horreysa waxaa iiga soo baxday kala shaki u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa hoose oo gaarka ah ayaa codkan ka dhex muuqanaya, waayo waa sida keliya oo cod madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay wada hadlayeen banaanka in la keeno. Waa arrin muujinaysa marka in kala shaki iyo tuhun iyo in codad la duubo inay gaartaan. Waa shaki marka dhex yaalla kooxdaa weeye. Waxaana maqli jiray labadii xaaraanta ku heshiisa xalaasha ayay ku culloobaan. Arrintaasi marka waa sawirka ugu horeeya ee kasoo baxaya in codka annagu una soo gaaro. Marka labaad, waxaa codkan ka muuqata inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qancay oo uu sheegayba inuu marar badan hore u sheegay in Soomaaliya 90% Turkiga inuu qaato mise wax dhibaata u arag, Soomaaliyana 10-ka kaleba ay ka badan tahay ayuu caadi u sheegaya. Marka ciddii banaanka horey oo la taagnayd arrintaasu been bay ahayd. Haddii madaxweynihii afkiisa kale waan ku qanacsanahay, raalli baana ka ahay 90% in khayraadka Soomaaliya ama shidaalkii Soomaaliya marka uu Turkiga qaato, 10 baa inaga badan buu leey. Macalooshiisuu ka hadlayaa ma garanayo. Soomaaliya dhaxalkeeda iyo shidaalkeeda 20 milyan buu ka dhexeeya. Soomaalida way kobcaysaa, marka intaasaa naga badan nagu filan. Xasan inuu calooshiisa ka hadlayo, inuu cid kale u hadlayan uma garanayo, laakiin waxaa muuqataa inuu ku qancay, raallina ka yahay, xogtaasina ay xaqiiqa tahay. Marka ciddii ku doodaysa heshiiska si qaldan baa loo fasiray, Wixii maanta ka dambeeya arrintoodu ma noqon doonto arrin istaagi karta oo laga doodaya, ma noqon kartaba, waayo madaxweynihii baaba arrintaasi caddeeyey. Marka shidaalkii Soomaaliya wuxuu gacanta u galay dalkaasi Turkiga, ninkii jecel iyo ninkii necebba. Qodobka saddexaad oo iga soo baxay codkan markii aan dul istaagay ayaa wuxuu yahay Aadan Madoobe naftirkiisu inuu ka mid yahay dadka ku qancay in 10% Soomaaliya la siiyo oo kheyraadkii Soomaaliya markaa Turkiga loo hibeeyo. Wixii maanta ka dambeeyana Aadan Madoobe wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka arrintaasi damaanad qaadi doona, aakhira iyo adduunna la weydiin doono. Waxaan awal u qabay in Aadan Madoobe qaybta uu ku leeyahay arrintan shidaalka inay tahay dubihii weynaa ee uu ku dhuftay go-aankii la yidhi sax weeye, iyo in baarlamaanka uu seexiyo inuu dembiyada qaybaha ku lahaa ama qorshaha uu qaybaha ka lahaa oo keliya un baan u qabay. Laakiin maanta waxaa muuqata inuu asagu dhegaysanayo, uu ka agreemayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay, iyadoo loo sheegayo in 10% bay naga badan tahay. Marka ragga 10% ku suntan ayuu Aadan Madoobena wixii maanta ka dambeeya oo asaguna uu ka mid yahay. Haddaba codkan yaa duubay? Waa qaybta ugu xasaasisan oo aan rabo inaan bal ugu dambaysiiyo. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo, waana arrin jawaabteedu ay u baahan tahay in qofka i daawanaya uu kala fahmi karayo sida codka loo duubo iyo codka markii la duubo sida uu soo baxo. Waa examination yar oo fudud baan isleeyahay, cid walbana ay fahmi karto. Marka bal waxaan samaynaynaa, bal laba dhinac baan ka istaagaynaa arrintan codka si aynu bal u fahanay cidda codka duubtay. Haddii aad codka aad dhegaysataan ama aad ku laabataan mar kale, codku waa laba dhinac. Qayb waa qaybta Xasan Sheekh Maxamuud hadlayo, qaybna waa qaybta Aadan Madoobe asaguna codkiisa ah. Qaybta Xasan Sheekh Maxamuud markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu yahay cod ka soo baxaya speaker telefon, cod ka soo baxaya laga duuduuba.
War aniga horta ka horna waa iri, principally waxaan aaminsanahay Soomaaliya haddiiba wax laga faa'iiday ay jiraan, 90% in intana laga qaato, 10%-iga soo hara annaga aan helno, tigana aanan nalagu dhibin oo hadda waxna dhibaya aan loo isticmaalin, saaxiibtinimo iyo muxuu aan ku helno. Marka I have no problem on that. Soomaaliya waxaa ku filan wax yaraa ku filan.
Arrintaas dadaalan u galayaa.
Arano inaad wax duubtaan ama inaad wax duubi kartaan ama inaad dhegaysateen cod la duubay ma garanayo. Codka markii telefon speakerkiisa laga duubo, habka uu u dhaqmo waa la garanaya iyo habka uu codka usoo baxo. Marka Xasan Sheekh Maxamed codkiisu waa cod speaker ka soo baxayay oo la duubayay buu ahaa, sida uu u dhacaya markaynu ka hadalno. Laakiin codka Aadan Madoobe waa cod aad arkayso inuusan speaker ka soo baxaynin oo uu toos loo duubay. Marka codka dhinaca laga duubay waa dhinaca Aadan Madoobe, codka cidda duubtay Aadan Madoobe wey. Haddii labadooda qof aan ahaynoo saddexaad oo qadka kula jira uu duubi lahaa, the volumeka iyo sida uu u dhacaya labada cod way isla ekaan lahaayeen. Laakiin codka Aadan Madoobe weyn yahay oo uusan speaker marinin baa muujinaya meesha laga duubay, meesha Aadan Madoobe fadhiya wey. Ama isagu ha duubo ama qof shaqaalihiisa ka mid oo u dhow inta teleefonka soo qaatay ha ka dulduubo, Xasanna speakerka ha laga furo, sidaabuu codkaa u dhaca. Markaynu ka hadlayno the natureka codka la duubo, waxaan waxa la examine garayn karo simple ah weeye, cunuga yar 10-ka sano jira fahmi karaya taas. Marka waa qaybta ku saabsan oo hore codka yaa duubay. Qaybta kale waxaad ka arkaysaan caqliyan markii aad u fiiriso qaabka lagu garto dadka ayagu wax duubaya ayaa waxay tahay inay ayagu iskontaroolaan oo ay ilaaliyaan inay afkooda wax ka sheegaan oo hadalkooda ay koobaan. Oo dabeecadaha lagu yaqaana dadka wax duuba weeyo. Waayo qofka si uusan sirtiisa aysan banaanka u imaaninin uu qofkaa kala dhiiqa u geliyo ayuu wuxuu sameeyaa asagoo codkiisa ugu koobaa wuxuu sheegayo, ama qofkaasuun isku daya inuu war ka sheegsiiyo. Markaad fiiriso qaabka codka u dhacaya Aadan Madoobe, hadalkiisu waa koobin oo keliya. Ha buu leeyahay. Waayo wuxuu og yahay inuu duubayo, wuxuu og yahay codkaa inuu bixi karo buu og yahay. Laakiin Xasan wuu iska hadlaya, wuxuu leeyahay cadowna lama ahan Turkiga, in 90% la shiiyano waxba ma arko, horaan u sheegay, haddana waa idin sheegaya. Caadi buu u sheekeynaya Xasan, ma haysto mataqaanaa cabsidaa kuma jirto. Laakiin Aadan wuu iskoobayaa. Dhankaa kale markaad ka fiirso, waxaad arkaysaa marka mar kale in cidda codka duubtay ee Aadan Madoobe ay tahay, in marka cidda codka duubtay ay markaa Aadan Madoobe tahay. Waa maxay danta uu ka leeyahay iyo codkaan ma dhammaystiran yahay? Waa su-aalo kale iyaguna u baahanaya in xooga intaan ka tira badan aynu markaa helno. Waxaan aaminsanahay codkaan inuu qaar kale uu jiro, suurtagalna ay tahay inaynu berri iyo beri dambe iyo marar kale aynu markaasi aynu helno.